بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. My dear brothers and sisters around the world, this is your brother Ali Macow Shariff. I hope you're all doing good, inshallah ta'ala. And I ask Allah to give us the Jannat al-Firdaus A'la, inshallah ta'ala. Today is Friday, and I would like to share with you in Hadith, inshallah ta'ala, that the Prophet he said that three things we have to be aware. If we take care of these three things, inshallah ta'ala, the doors for Jannah will be open for us, inshallah ta'ala. First step, the Prophet he said, إتق الله حيث ما كنت. Be afraid. Be afraid of Allah wherever you are. It means you have to respect Allah. You have to follow the Sunnah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the Quran. When you follow that Quran, it means that you're fearing Allah. You're doing what Allah says to you to do, and you're going away what Allah says to you not to do. So that's why you are a person which fears Allah. It fears Allah that you're respecting Allah. So number one, whenever you are alone with your family, with your friends, in this country, in another country for vacation, you don't do bad things because Allah is watching you all day, day and night. So that's why you are taking care of yourself, because you love Allah and you're respecting what Allah says to you. Number one. Number two, the Prophet he said, وَأَتْبِعِ السَّيِّئَاتِ الْحَسَنَةَ تَمْحُوهَا. When we do a mistake, we are human beings, we do mistakes. So those of us who do mistake things, so we have to change our mistakes to good things. When we do a bad sin, we have to change the bad sin to the good things. How can I do that? I can make sadaqah, I can make Quran, I can make siyam, I can help people. All the things I do, so I'm making near for that I want to change all the bad things I've done to good things. And Allah is Ghafoor Rahim. Allah, for Him is nothing to forgive you, to give you paradise. So be always aware, inshallah ta'ala. When we do bad things as a Muslim, try to change the bad things to good things, inshallah ta'ala. That's number two step. Number three step, Rasulullah said, and وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقِ الْحَسَنِ. Live with the people, live with them with the best manner. Be a person with respectful. Be careful of your tongue, of your mouth, of your hands. Don't make trouble to the people. Just be yourself and make quiet, and may Allah help you, inshallah ta'ala. So that's very important. These three steps, inshallah ta'ala, if you follow, so the doors of Jannah will be open for you, inshallah ta'ala. This is Brother Ali Macow Shariff. I hope everyone is going to do it, inshallah ta'ala. Remember to share with your family and friends so you might get the same reward, inshallah ta'ala. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And so if I change in Somali a little bit, inshallah ta'ala, النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu dhahay saddex shay haddaad samaysid jannada waa kuu furanta, insha Allah tacaala. Waa kow, Nabiga sal slam wuxuu dhahay meel walba aad joogtid Ilaahay ka baqo. Meel walba aad joogtid Ilaahay ka baqo. Maxaa dhacay? Ilaahay marka ka baqanaysa macnihiisa waxaa waaye wuxuu Ilaahay ku amray waa samaynaysaa, wuxuu Ilaahay uu ku dhahay ha samaynin waa ka fogaanaysaa. Number one, haddaad waddanka degan tahay Ilahay ka baqanaysaa. Haddaad magaalo aad degan tahay oo laga yaqaano Ilahay ka baqanaysaa. Haddaad safar aadid oo meel lagaan ka saynin oo inaad madaxa qaabisid, isqaabisid oo xumaan aad samaysid, maya. Maxaa dhac? Mar walba Ilahay ku daawanaya. Number one. Number two, dambiyaan sameynaynaa, bini aadam baan nahay, insaan waa ilo weynaa, qaladaan sameynaynaa. Marka waxaan ugu khayr badan qofkii khalad sameeya oo khaladkaas oo Ilaahay ku soo noqdo oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Maxaa dhacay? Qofka khalad sameeya, khaladkaaga wax khayr ku bedel. Ya markaan khalad aan sameeyo, dembi aan sameeyo, dembiga aad samayso isku tijaabi ama isku baroobay in aad khaladkii aad samaysay ama dembiga aad samaysid oo si kheer ah ku badashid. Sidaan u samayn karaa? Marka waxaa samayn kartaa sadaqa bixiso, Qur'aan akhri, salaad duko, dembi dhaaf Ilaah weydiiso, duceyso. Waxaas dhan dembiga aad samaysay wax kheer ah ku bedel booskiisa, insha Allah tacaala. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye, walaalkii walaashay, waxa waaye dadka bini aadanka aad la nooshahay adduunkan ula noolaaw akhlaaq iyo asluub wanaagsan si Ilaahay kuu naxariisto. Maxaa dhacay? Afkaaga ka ilaalay, carabkaaga ka ilaalay, gacmaha ka ilaalay, ishaada ka ilaalay, dhibaato dhan ka ilaalay. Dadka bini aadanka la nooshahay si akhlaaq wanaagsan oo fiican oo macaan la noolaaw, dhibkaagi waxayna ka ilaalay, insha Allah tacaala. Meel baa joogtaan, waa idin salaam. Ana walaalkii Cali Macow Shariif. U gudbiya walaalkay walaashaada si aad ugu faaidaysan, insha Allah tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.